Axmed Meer Makraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmahaniba safar ugu maqnaa dalalka caalamka, si gaar ah kuwa Soomaaliya ay jaarka la tahay, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wafdi uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid yihiin saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa soo gaaray Jowhar gelinkii dambe ee maanta, waxaana soo dhoweyn diiran u muujiyey kusimaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba maamulka degmada oo si diiran ugu soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Cali, afhayeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka, ayaa sheegay in gudoomiyaha uu safaro kala duwan kusoo bixiyey dalalka jaarka la ah Soomaaliya, halkaasi oo mashaariic kala duwan uu kula soo saxiixday dowladaha iyo hay-adaha sida gaarka ah u taageera Soomaaliya.
Sidaa la wada socoteenba, maalmahan gudoomiyaha wuxuu safar ugu maqnaa caasimadda dalka ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalalka caalamka oo invitationo iyo martiqaadyo kala duwan uu ka helay. Gudoomiyaha ayaa intuu dalka ka maqnaa wuxuu la soo kulmay hay-ado kala duwan oo horey runtii ugu balansanaayeen inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha mashaariicda beeraha. Gudoomiyihii ayaa wuxuu ballanqaadyo wanaagsan ka soo helay uu phase-kii dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka South Africa uu kusoo qaatayna. Waxaa la rajaynayaa in phase two-giisii ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha ayaa markuu magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtayna wuxuu kulamo kala duwan la sii qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Runtii waxaan rajaynaynaa in wax badan ka soo baxaan kulamadaasna laga miro dhaliyo oo faa'iidooyinkooda iyo jawaabaha ka imaan doonaba bahda saxaafadda aan usoo bandhigi doono, insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu wadaa in kulamo kala duwan uu isugu yeero laamaha amniga iyo guud ahaanba xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada, si uu wax kaga weydiiyo xaalada guud ee gobolka Shabeellada Dhexe muddada uu ka maqnaa. Cabdifataax Axmed Macluum, Muqalbaayaha SBC, magaalada Jowhar.